Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Maamulka jaamacadda Golis farceeda magaalada Burco ayaa habeenkii xalayto xaflad sagoontina u qabtay ardaydii hore uga baxday jaamacadda Golis, kana mid noqotay guulaystayaasha barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadani ka qabsoontay hoolka jaamacadda Golis ee magaalada Burco kasoo qayb galay maamulka jaamacadda, ardayda ku guulaystay barnaamijka shaqo qaran, xildhibaan Mubarak Bidhi iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a dhiimanka kuliyadaha jaamacadda Golis farceeda magaalada Burco. Waxaana ugu horeyntii munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha ardayda jaamacadda Golis farceeda magaalada Burco iyo qaar ka mid a ardayda ku guulaystay barnaamijka shaqo qaran.
Oo aan ardayda inaga mid ahayd ee shaqo qaran marka koowaad yidhaahdo hambalyo, marka labaadna aan u hambaliyeeyo macallimiinta. In maanta ay ardaydaasi guulaysato oo ay ka soo dhex baxaan ardaydii kumanaanka ahayd ee imtixaankaa gashay, oo weliba intii Golis ay gashay imtixaankaasi ay badidoodii ay ku wada guulaysteen, runtii waxaan qabaa inay ku timi laba wuxuun amba saddex qodob. Qodobka koowaad waxa uu ahaa dadaalka ay ardaydaasi samaysay. Ka labaadna waxa uu ahaa tacabkii iyo dadaalkii iyo aqoontii ay geliyeen macallimiinta caawa halkan fadhida iyo inta kale inaga dadaalkii maamulka jaamacadda ee ugu horreeyay guddoomiyuhu runtii ay geliyeen.
Waxaan si mugle ugu mahad celinayaa jaamacadda Golis oo guddoomiye ka yahay guddoomiyaheena Cabdixakiin, oo runtii brogaraamka ama barnaamijkeena shaqo qaran intii ku soo baxday iyo intii kaleba dadaal dheeraada runtii la garab istaagay, oo aynu wada garanayno runtii kowna ay ka ahayd shahaadadii inoo caddaynaysay inaynu ka qalin jabinay, maxay ahayday, jaamacadda.
Dadaalkoodii aan halkaa kusoo gaarnay ee ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacadda Burco Golis iyo anoo mid kale kusii darayo ardayda ugu badan ee ku guuleysatay barnaamijka shaqo qaran ay yihiin ardaydii galaaskayga Beko. Iyagana waxaan leeyahay dhammaantood hambalyo. Beko oo Golis oo dhan waxaan leeyahay hambalyo.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhiimanka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda iyo macallimiinta wax ka bara jaamacaddani oo la dardaarmay ardaydan ku guulaystay barnaamijka shaqo qaran.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo. Jaamacadda iyo maamulkuna way ku mahadsan yihiin mar hadday mar xasuusteen oo isu yimaadeen oo yidhaahdeen waa balayno ardaydii mar labaad xasuusanno. Aad iyo aad bay maamulka jaamacadduna u mahadsan yihiin.
Marka farxadda awgeed, markii shalay naloo sheegay, daraad beed baan malanaya, markii naloo sheegay baan aniyo guddoomiyuhu isweydiinay. Deedna waxaa nagu dhalatay inaanu idinkana idinku maamusno xafladda noocana oo markaa aanu idin tusno jaamacadda waxaa ka mudan tihiin.
Ardaydaas runtii shaqo qaran ku guulaysatay dad baynu ugu tegaynaa halkaa kala duwan, saa macallimiinta hore sheegeen, dhaqan kala duwan leh. Ummaddu markay isbaranayso, bal qof kastaba xasuusa markaad foowanka ahayd, xasuusa markaad jaamacadda soo gashay, ummadda kala duwan aad la kulantay, challenge baa iska jiraya, xafiiltan baa iska jiraya. Haddana in loo samro oo lala qabsado dee ayaa aad iyo aad muhiima. Safiir la yidhaahdo wallaahi ardaydii Golisee noo timi, ardaydii reer Burcee noo timi, qaar lamida maanaan arag. Haddii Alla ka dhigan rajeyna insha Allah.
Golis qof kasta ama arday ha noqdo ama macallin ha noqdee oo guul soo hooya inay sii hambaliyeysaa waxa weeyaan habdhaqankeeda. Taasaa markaa caawa halkan la isugu keen yeedhay in laydin idhaahdo dee hambalyada in laydinla qaybsado ayaa iyaduna ugu sarraysa haddii alla idhaahdo. Waxaynu aad u hambalyeynaa cid kasta oo intii aad nala joogteen ee aqoonta aad baranayseen idinkala soo qayb qaadatay, mood iyo nool, cid kastoo wax idin tartay. Waxaan idin leeyahay dee mustaqbalka sii socda oo dhan ee inta idin hadhayna Allah idiin sakhiro. Waxaan idinkula dardaarmaya un halkaa tegi doontaan aqoon waa sideetaano waa idinkaa kusoo baxay, laakiin akhlaaqda ha noqoto tii Golis aa kula joogi karjireen.
Ugu dambeyntii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis farceeda magaalada Burco iyo xildhibaan Mubarak Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo bogaadiyey ardaydan ku guulaystay barnaamijka shaqo qaran ee ka mid ah ardaydii hore uga baxday jaamacadda Golis.
Kulle caawa waa habeen farxad leh oo aan maamuusayno ardaydii shaqo qaran ku biirtay ee ku guulaystay imtixaanka. Runtii dee hambalyaan idin leenahay. Waxa ugu weyn ee caawa idinku yeedhay waa in laydii hambalyeeyo. Waa ardaydii slotkii hore shaqo qaran runtii aad bay u fiicnaayeen, way dhammaysteen, markii dambena shaqooyinkii qayb bay ka noqdeen. Idinkana waxaan idiin rajeynaynaa insha Allah inaad noqotaan kuwa dhammaysta soona noqda insha Allah.
Runtii waa barnaamij aad iyo aad u fiican oo dalkeenna aan odhan karo aan ku bogaadinayo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa barnaamijuu isaga ku suntayey oo fiican oo waxtara. Jaamacadda Golis waan bogaadinayaa maamulkeeda, waayo waa jaamacadda keliya ee ciyaarihii Togdheer Cup ee gobol ka socday ka qayb qaadatay contribution. Way runtii waa jaamacad danta guud ka shaqaysa. Mar labaad waxaan bogaadinayaa guud ahaan ardaydii ku soo baxday ee imtixaamaadka ee gobolka Togdheer. Si gaaran waxaan u bogaadinayaa ardayda halkan joogta maanta jaamacadda Golis oo lambarkii ugu badnaa ee ku baasay imtixaanka.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.